Ninkan aad ujeedaan waa nin sixroolaa. Waxaanu samaynayaa inuu albaabkaasi ka saaro. Shay kastuu ka saarna wuu badanayaa. Kadib asxaabtiisa midkan ayaa isku dayay inuu dhex maro, waanu ka qabanaya, halkaas aynu ku dhirbaaxaya, waanu la diriraya. Waxaanu ku dhahaya, halkan adiga haddii aad martid waad isbedelaysaa, mana noqonaysid dad badan, balse waa inaad xagga kasoo wareegtaa, ayuu ku dhahayaa. Ninkii isagoo murugeysan ayuu soo maraya. Waxaanu isku dayayaa inuu rursado digaaggii faraha badnaa oo uu ka helay halkaas. Kadib midka ku xiga ayaa la weydiinaya, maxaad rabtaa inay kuu bataan? Waxaanu soo saaraya kooka ayuu soo saaraya. Waxaanu ku dhahaya, aniga midkan ayaa rabaa inuu mid badan aan ka helo. Kadib ninkii sixroolaha wuxuu ka odhanayaa, kooka keliya maa rabtaa? Waxyaabo badan ayaa lagu siinaya, ayuu ku dhahayaa. Kadib waxaa lagu amrayaa inuu kookaha ka tuuro albaabkaas si uu u helo qaar fara badan. Waanu arkayaa, aad ayuuna ugu farxayaa. Kadib waxaa lagu amrayaa inuu kasoo wareego albaabka gadaashiisa si aan ugu dhex marin. Waxaan lagu amrayaa inuu halkaas kasoo wareego. Ninkan isagoo aad u faraxsan ayuu urursanayaa, balse waxaa arkaya midkan oo halkaas soo fadhiya. Waxaan isku dayayaa inuu safka soo galo. Kadib midka saddexaad ayaa la wareysanaya. Waxaan lagu dhahaya, maxaad rabtaa in lagu badiyo? Neefkan ayuu soo kaxaysanaya. Kadib ninka sixroolaha wuxuu ka odhanaya, waxaad heli doontaa xoolo fara badan. Waan lagu sii daynaya albaabka. Waxaanu halkaa ka helayaa xoolo aad u fara badan. Balse labada nin oo neefka wadawatay aad ayay ugu farxayaan, waxayna u mahad celinayaan ninka sixroolaha. Iyagoo aad u faraxsan ayayna kaxaysanayaan xoolahooga. Intaa kadib waxaa imaanaya ninkan oo ahaa midkii halkaa kasoo fiirsanayay. Waxaanu weydiinaya oo ka wareysanaya albaabkan. Kadib ninkan sixroolaha wuxuu ku dhahayaa, wax kastoo dhex mariso wuu kuu badanaya. Kadib ninka sixroolaha wuxuu ku odhanaya, aniga wax kale ma haysto, waxaan haystaa halkaa liin oo keliya. Liinta ayaanu u dhiibaya. Waxaan weydiinayaa inay u badan karto, balse ninkaa sixroolaha wuxuu ku odhanaya, way kuu badan kartaa. Wuuna ku tuurayaa, waxaana usoo baxaysa liin aad u fara badan. Kadib ninka sixroolaha wuxuu ka codsanaya inuu ninkan usii ilaaliyo albaabkan, uusan dhex marin. Waxaanu ku odhanaya, iska ilaali, ha dhex marin, aniga waa soo laabanaya. Kadib ninkan wuxuu bilaabayaa inuu si degan u urursado liinta. Kadib waxa uu khiyaamayaa ninkii sixroolaha ahaa. Waxaanu soo qaadanaya alaab kale si ay ugu badato, oo waxaanu rabaa inuu dhex mariyo albaabka. Waxa uu iska eegayaa dhinacyada si aanu u arkin ninkii sixroolaha ahaa. Waxaanu bilaabayaa inuu dhex mariyo alaabtaas si uu u helo alaab aad u fara badan, balse midda koowaad uu weynayaa maadaama uuna joogin ninkii sixroolaha ahaa. Waxaanu is odhanayaa way imanaysaa. Waxaanu mar labaad isku dayayaa inuu ku tuuro midda labaad. Kadib iyadana sidoo kale midda labaad uu weynaya. Kadib marka uu waayo midda labaad, asiga wuxuu go'aansanaya inuu isagu dhex maro si uu u ogaado meesha ay mareen, balse wuxuu kasoo baxaya asigoo dhar la'aana, aad ayuuna u yaabayaa. Kadib waxaa si degdega meesha ku imaanaya ninkii sixroolaha ahaa. Waxaanu weydiinaya waxaa ka saaray dharkii. Waxaanu ku dhahayaa, aniga inta ayaa boorsooyin soo mariyey, waa waayey. Kadib anigana waan soo maray, kadib waan waayey, adiga ayaana kaa raba, ayuu ka odhanaya. Ninka sixroolaha wuu u diidaya. Waxaanu ku dhahayaa, marna dambe ma helaysid, lagamana yaaba inay alaabtaasi dib u soo noqoto. Kadib ninka sixroolaha oo la qabanaya, halkaas ayaana lagu garaacaya.